Wasiir ku-xigeen ka tirsan wasaaradda waa xukuumadda Soomaaliya ayaa caawa ku dhawaaqay in uu xilkaas iska casilay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada iyo xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdikariin Daalac, ayaa ku dhawaaqay caawa inuu xilkaas iska casilay. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda Soomaaliya war qoraal ah oo bartiisa Facebook uu kusoo qoray ayuu ku shaaciyey in uu xilkaas iska casilay, waxaana sababta uu xilka isaga casilay uu ku sheegay wasiir ku-xigeenkii xanaanada xoolaha inay tahay faragelin uu sheegay in xukuumadda ay ku hayso arrimaha maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan maamul sameynta Galmudug. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay in arrintaas ugu weyn ay tahay sababta uu isku casilay xilka. Sidoo kale waxa uu sheegay in faragelin ay dowladda ku hayso Galmudug iyo sida ay u socoto qaabka maamul sameynta, islamarkaana arrimahaas uu kasoo horjeestay. Cabdikariin Daalac oo ah xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in arrintaas ay tahay sababaha ugu weyn uu xilka isaga casilay. Iscasilaada wasiir ku-xigeenka ayaa ilaa iyo haatan uusan si rasmi ah warbaahinta ugu soo bandhigin, islamarkaana uusan shaacin in uu xilkaas iska casilay. Ha yeeshee waxa uu ku sheegay in uu xilkii iska casilay, waa xilkii uu ka hayay xukuumadda uu isaga casilay uu kusoo qoray bartiisa Facebook. Waxaana sidoo kale wasiir ku-xigeenkii wasaaradda xanaanada iyo xoolaha xukuumadda Soomaaliya uu sheegay in sababta ugu weyn uu isugu casilay ay tahay arrimaha dowladda Soomaaliya ay faragelinta ay ku hayso maamulka Galmudug, islamarkaana habka maamul sameynta uu yahay mid baalmarsan dadka reer Galmudug iyo sidoo kale dastuurka u yaala dalka. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa markii ay gaareen magaalada Baydhabo waxaa halkaas si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Wafdiga guddoomiyaha maxkamadda sare dalka ayaa waxaa qayb ka ahaa xeraalyaha guud ee qaranka, waxaana garoonka diyaaradaha Baydhabo kusoo dhaweeyey wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana wafdiga Baydhabo markay soo gaareen ka mid ahaa xeraalyaha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dalka, Maxamed Sheekh Cusmaan oo ah xeraalyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee waa dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay imaanshaha magaalada Baydhabo. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa isna sidoo kale waxa uu halkaas ka sheegay in wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha ay soo dhaweyn ballaaran ugu sameeyeen. Doctor Axmed Cali Daahir, xeraalyaha guud ee qaranka, ayaa ka warbixiyey ujeedka Baydhabo usoo gaareen, isagoona sheegay in inta uu ku sugan yahay halkaas kulamo kala duwan uu la qaadan doono hogaanka sare ee Koonfur Galbeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Runtii annaga qudhayadu sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha maxkamadda sare oo aan ka mid ahay aan soo gaarno magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Aad iyo aad ayaan marka koowaad uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta qaaliga oo naloo sameeyey, waana ka mahad celinaynaa. Mar walba oo nimaadnana sida sharafta leh oo naloo soo dhoweeyo waxay noo muujinaysaa in aan nimid deegaankayagii iyo dalkayagii iyo dadkayagii u nimid. Taas haddaan ka baxo, ujeeddada aan u soconno oon u nimid waxaa weeye, sidaan horeyba u sheegnay, waxaa magaalada Baydhabo haddii Ilaahay idmo maalinka berri ah ka furmi doona shirka xeraalayaasha Soomaaliyeed oo dhan meel kastay ku sugan yihiin sanadlaha ah, oo sanadkan ay nasiib u yeelatay in lagu qabto magaalada Baydhabo, gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan rajaynaynaa inuu shirweynahaasina noo najaxo insha Allahuna. Waan iswaraysan doonaa, gadaalna waan ka wada xiriiri doonaa haddii Alla idmo. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa isna guddoomiyaha maxkamadda sare oo runtii ah dee guddoomiyihii maxkamadda sare dalka ummadda oo dhan, Oo shirkan inuu noo furo oo nagala qayb galo nagu sharfay.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa in marinta bria uu ku furmo shir ay isugu imaan doonaan xeraaliyaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda dhexe, kaas oo socon doona muddo 3 maalmood ah. Xiisad u dhexeysa dad shacab ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Axmed Cadow ayaa warkan ka waramaya.
Dadka deegaanka oo is-abaabulay islamarkaana la magac baxay kooxda waa islamarkaana magac koox cusub kaga dhawaaqay gobolka Bakool ayaa waxa ay sheegeen in ay la dagaalamayaan Al-Shabaab. Dadkan deegaanka oo u badan xoolo dhaqato ayaa muddooyinkii dambe waxa ay ka cabanayeen in ay Al-Shabaab ay ka qaadanayaan xoolihii ay lahaayeen, taasi oo ay sheegeen inay u dulqaadan waayeen. Dadkan ayaa waxaa lagu soo warramayaa shacabka iyo Al-Shabaab inuu xalay dagaal culus uu ku dhex maray deegaana ka tirsan gobolka Bakool, halkaasi oo dagaal khasaare geystay uu ka dhacay. Dadka deegaanku waxaa la sheegay inay deegaanka Yaabyaab oo hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool ay kula dagaalameen Al-Shabaab, islamarkaana dagaal saacado badan qaatay uu halkaasi uu ka dhacay. Deegaanka oo markaa waa dadka deegaanka oo is abaabulay ayaa deegaankaas waxa ay sheegeen in ay markaasi kaga dhawaaqeen koox la magac baxday Cali Qaran, waxaana ay sheegeen in ay Al-Shabaab marnaba aanay ka akhrisan doonin awaamiir culus oo ay ku soo rogeen. Sawirro lasoo geliyey baraha bulshada oo kooxdan laga soo qaaday ayaa muujinayay iyagoo oo hubaysan islamarkaana dhulka hawdka ah ee degmada Xudur ee gobolka Bakool deegaanada hoostaga markaasi howlgalla ka wada. Dhaqdhaqaaqyo ayaa maanta ka taagan halkaasi, waxaana la sheegay in kooxda Cali Qaran la magac baxday iyo sidoo kale Al-Shabaab ay markaasi ay isku ogaarsanayaan deegaanadaas hoostaga degmada Xudur. Weli ma jiro wax dagaal ah oo maanta dhacay, hase ahaatee dadka deegaanku waxa ay sheegeen in kooxdan ay dhaqdhaqaaqyo ay ka wado halkaas, iyaga oo doonaya inay Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanadii ay kula dagaalameen xalay ilaa iyo maalmihii kasoo horreeyey oo dagaallo xoogani ay ka dhacayeen halkaasi.
Mahadsanid Axmed Cadow. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya askari iyo darawal mootobajaaj oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi Xasan Iidleh ayaa warkan soo koobay.
Wararka ka imaanaya xaafadda Cali Kamiin ee degmada Warta Nabadda ayaa ku warramaya in askari ka tirsan ciidanka dowladda oo saarnaa mooto bajaaja iyo darawalkii waday la dilay kadib markii uu askarigaas uu isku dayey in kontaroolkaas oo loo diiday gaadiidka iyo mootooyinka in ay markaasi ka gudbaan uu isku dayey in uu ka gudbiyo darawalka iyo mootada uu saarnaa. Askari kale oo ka tirsan ciidanka dowladda, gaar ahaan ciidamadii joogay kontaroolkaas, ayaa lagu warramayaa in uu ka hor yimid in askariga iyo darawalka mootobajaajku ay gudbaan. Intaa kadibna askarigii mootada saarnaa uu yidhi waan gudbayaa, kadibna rasaas uu ku furay askarigaas ku sugnaa goobta kontaroolka, waxaana ay sababtay rasaastaas in halkaas uu ku geeriyoodo askarigii mootada saarnaa iyo darawalkii waday. Xaaladda goobtii falka uu ka dhacay ayaa hadda degan, iyadoona lagu warramayo in ciidamada dowladda ee ku sugnaa goobta falka uu ka dhacay ay qabteen askarigii dilka geystay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa lagu warramayaa in halkaas ay gaareen, iyagoona aysan jirin wax faahfaahin ah oo intaasi ka baxsan oo dilkaas ay ka bixiyeen.
Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiya ayaa kala saxiixday heshiis cusub oo ku aadan iskaashi. Heshiiskan iskaashiga ah ee labada dowladood, gaar ahaan labada shirkadood ay oo laga kala leeyahay Soomaaliya iyo Turkiga kala seexdeen, ayaa waxa uu yimid kadib markii dalka Turkiga uu safar shaqo ku tegay madaxa shirkadda caymiska iskaashiga Soomaaliya Maxamed Cabdi Maxamed oo weheliyo la taliyaha shirkadda Hilaal Sheekh Cusmaan, kuwaas oo kulamo la yeeshay ganacsatada Turkiga. Safarkan shaqo ay ku yimideen dalka Turkiga ayaa ahaa sidii ay u horumarin lahaayeen shirkadaha caymiska iskaashiga Soomaaliya heshiis ay wada shaqeyn ah oo islamarkaana ku aadan dhinaca caymiska. Ujeedka arrintan ayaa la xiriirta si bulshada Soomaaliyeed u helaan shirkad caymis ah oo laysku haleyn karo, islamarkaana u adeegta bulshada Soomaaliyeed oo ay ka helaan adeegyada caymiska sida caymiska caafimaadka, Caymiska tikidhada, caymiska baabuurta iyo kuwo kale. Heshiiskan ganacsi oo ay ku heshiiyeen labada shirkadood ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa kala saxeexay madaxa shirkadda caymiska iskaashiga Soomaaliya Maxamed Cabdi Maxamed iyo sidoo kale madaxa shirkadda caymiska dalka Turkiga uu la socdo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda dalka Turkiga.